Dib uu fiiriyey, aan falaqaynay, ninkii uu yar kala hadlay. Kabacdi markuu kala hadlay baan su'aale ka weydiiyey. Aakhir wuxuu ii sheegay inuu hawsha ay sheekada ahayd buu ii sheegay. Kabacdi waxaan ku idhi, maamadan haddaad aqoon u leedahay, nambarkeeda maan heli karnaa? May buu idhi, arrinkan qol baa galay, wiigga dambane war fiican baa kasoo bixi doona, waadna arki doontaa. Marxabaan ku yidhi. Wiiggii dambe markay gaadhay iyo meel cafeteria aan ku kulmanay, aan isku aragnay, wuxuu ii sheegay inuu arrinkii la dhameeyey. Kabacdi wuxuu i dhegeysiiyey cod kow isagoo hadlayo, uu leeyahay, "Walaalooy, in badan baa ka soo wareegtay, waxa aan kuu soo darnayne lacagta 50,000 ee doolar aan kuu soo darnayne, waxaan kugu soo darnay xaal aan ku xaalayno, intaa in ka badan waad nagu leedahay." Cod uu isagu hadlayo saa ayuu soo duubay, yuu i dhegeysiiyey. Kabacdi waxaa ku xigay codka maamo hadlaysa oo leh, "Cabdullaahiyo, waad ku mahadsantihiin, 50,000 aad ii soo dirteena aad baad ku mahadsantihiin. Maantana meel madow aniga oo fadhiyo oo Soomaaliya baad iga furateen, baahi badan iyo waxyaabo badan bay iga dabooshay, waan idin cafiyey, waadna ku mahadsantihiin," bay tiri. Maamadaa codka i dhegeysiyey waxaan ku idhi, Facebooka maamadan daawanayey iyo maamadan isku codba maaha, waa sidee? May buu idhi, waa iyadii oo xanuunsan, way bugtaa buuri, dhakhtar bay ku jirtaa oo hadda Muqdisho ku jirtaa bay yidhi. Maamada hadlaysane waa maama saafi oo dhakhtar bay ku jirtaa bay yidhi. Kabacdi waxaan ku idhi, haddaad run sheegaysid. Kabacdi runtii wuxuu igu dhaartay, shahwadiisu ku dhaartay, "Ilaahay shahwadiida ubadkayga iga qaado, iyada weeyaan," buur, maamada saa hadlaysa, "50,000 oo doolar baana siinay," buuri, "oo xaal aanu siinay, intaa in ka badan waan siinayna." Waxaan ku idhi, haddaad been sheegaysid, beri ka maalin insha Allah maamadaa oo meel ka hadlaysa amba meel taagan waan arki doonaa, haddaan daacadahay weeyaan baan insha Allah. Maamadaa oo maamana dhali karta, hooyo noo ah, waxa ay sheegaysa hadday run tahay, arrinkaas halkaasuu ku joogsan. Ceebtaadana iyo wixii hore dhacayna Ilaahay ha ku asturo.
Okay, way waa mahadsan tahay.
Laakiin been ay sheegaysa waan arki doonaa.
Waxaan rabaa inaan Weydiiyo, adigu qolomaad tahay qabiilkaaga?
Anu nin reer Jabuuti aan ahay, Toronto joogaa, Ciisaan ahay anu.
Iyo siyaa ka taha?
Anu Ciise Mamaasan manka.
Ah, maashanata, maasha Allah. Waxa warbixinta aadna siinayso makugu wallaahiya oo makugu bilaahiya oo makugu tallaahiya inay sidaa u dhacday runta?
Warbixinta aan idin siinayo waxa igu wallaahiya oo igu bilaahi kiisana arrinkaa uu ka sheegay, caddaymihii codkiina aan hayn jiray Afrikada markaan yimidinay, tagsii dhexdeeda lagaga xaday telefoonkii, laakiin labadaa cod uu marna isagu hadlayo, marna maamadu ay hadlayso, anigaaba haynay.
Kaamiradan furaa waa dhaaranayuu dhahay markii ugu dambeysay wiilkan.
Waaya, waxaan rabaa beritoole maxkamadda timaado, kaamirada ma furanaysaa? Intaa ma ka sheegaysaa?
Oo haddaba luuqa in badan dacwad badan iyo afligaado badan iyo cayb badan iyo hanjabaadba ay ka socoto, laakiin dhib ma jirto, ka wax dilaayo wax taraayo waa Ilaah weeyaan. Halkaa baan furin doona insha Allah biidni Illah baan.
Waaya, waa kugu tashanaya marka weliba kusoo siiyey. Wabillahi tawfiiq. Maxkamadda waa noo xiran tahay, habeenkeedii wacnaa dhammaantiin. Waa inoo beritoole iyo kiiskan insha Allahu tacaala.
Ay habeen dambe tahay insha Allah.
Habeen wanaagsan, Daahir.
Waa mahadsantihiin.